Subax wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo sidoo kale xubinnimadii golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo xariga ka jaray xarun cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka furatay magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo 9 sano oo xabsi ah ku xukuntay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah ka wada dalka Jabuuti uu kaga qaybgelayo shirkayga. Hooyo sababsatay gacanta wiilkeeda oo lagu aasay qabuuraha magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo sii xoojinaya iskaashiga Shiinaha iskana indhatiraya walaaca reer galbeedka. Iyo Romaniya oo u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey Kenya islamarkaasna raaligelin ka bixisay kadib markii uu dadka Afrikaanka ah la bar. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka Juun sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynayay warka subaxaatana. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay guddoonka iyo sidoo kale xubinnimadii golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey sababaha keenay inuu isaga soo goosto Somaliland, sidoo kalena uu kusoo biiro xoogga SSC, isagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey arrimo dhowr ah oo ku aadan go-aankii uu qaatay ee uu isku soo dhiibay xoogga SSC. Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu arrimahaasi ku faahfaahiyey shir jaraa'id oo uu qabtay.
Wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaara kala quusanaya qabamalaada. Gaarigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacala marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo insha Allah. Waxaan jeclahay maanta inaan halka kan kaga hadlo dhowr arrimood oo koobkooban. Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Councilka, oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, aada u soo dhoweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaalla geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meelka dhac ku ah waddamada deriska ah oo aan hubo Inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey waddamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay waddamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan waddamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aada u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqayrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeegga, intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay.
Codkaasina waxau ahay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, kaasoo si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu iska casilay xubinnimadii uu ka ahaay xisbiga Wadani ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuu isku soo dhiibo xooga SC. Markaana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xariga ka jaray xarun cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku yeelanaysa magaalada Dhuusamareeb. Waa madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xariig jarka, waxaana hay-addu ay haatan xarumo ku yeelatay dhowr maamul goboleed ay kamid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo Kismaayo horey kaga furatay xarun, sidoo kalena xaruntan kale haatan ay ka furatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey.
Iyo qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan darajadiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabtayna farxad kale inoo tahay inaan halkan ku xarig jarnay xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Galmudug. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii si weyn hay-adda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay-adda Mr Cabdul, sida sharafta badan oo uga soo jawaabay codsigii iyo dalabkii aan u gudbinay, weliba sida dhaqsaha loo hirgeliyey xaruntii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan hay-adda, gaar ahaan agaasimaha uu hogaaminayay dadaalkaas iyo hirgelinta hay-adda xarunteedii laga hirgeliyo caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay agaasime, adiga iyo hay-addaada waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa deeq bixiyaashii gacan ka siiyey hay-adda dhismaha xaruntan iyo sida aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan madaxda sharafta leh nagala soo qeyb gashay. Xildhibaankaas sheegay wuxuu yidhi 2 maalmood aan joogno, xarig jarre iyo howl baan ka bixlaana, kuwo kalena waa soo wadnaa insha Allah. Runtii waa mid kamid ah hiigsigii iyo himilooyinkii aan lahayn xaruntani oo muhiimad weyn oo leh bulsho weynta reer Galmudug.
Servicekii loo safri lahaa, meelo kale loo aadi lahaa, runtii ay ku bixi lahayd ama qarash ku bixi lahaa ama duruufo adag loo mari lahaa. Halka maanta waxaa la keenay adeegii oo yaalla degmooyinka oo dhan, ee weliba caasimadda kaliya aan ahayn, caasimadda xaruntii ka furan ee dhammaan degmooyinka Galmudug laga hirgeliyey servicekii adeegii loo baahnaa inuu meeshiisa lagu helo. Runtii muhiimad weyn bay leedahay. Inta baahi ku xiranna isu sheegi mayna dee dukumentiyada iyo qeybaha ay ka kooban yihiin iyo sida ay markii la safro oo dee ugu yaraan Muqdisho loo aado, haddee hawl weyn baa lagala kulmaa ama dee wax badan baa laga maraa. Marka horta agaasime, hawl badan oo laidiin soo mari jiray waa idinka raysanaa, xarunteedaan ku haysanaa wax walba maanta, waa safarkii waa laydinkaga raysta. Waxaan leenahay runtii meel aan joognaba dadka reer Galmudug ididiilo weyn iyo horumar weyn iyo hawl aan kala gol lahayn baa u socota, noo socota. In badanna waxay nagu jirtaa qorshaha. Weli himilooyinkeenii iyo hadafkeennii ma aynaan wada xaqiijin, badan ba kamid aan xaqiijin doonaa insha Allah. Xaruntanina waxay noo tahay meelaha aan ku taamaynay, sidaan hore u sheegnay, oo wax badan nagu fadhisa. Sidoo kale degdega iyo xawliga ay ku socoto Galmudug, qof kastoo reer Galmudug waxaan rabnaa inuu doorkiisa ka qaato, meeshiisa xeel iska saaro, wax un uu leeyahay, wax un uu heli karaa contributionkiisa uu ku beeriyo, hadal ha ahaato, wax wanaagsan ha ahaato, wax ha noqoto maalgashi ha noqoto, qaab kasta oo aan qof nacfi ku lahayn ama uusan wax ku gelin ma jirto. Bulsha weynta reer Galmudug waa ujeedaan socodkayaga iyo hawshayada. Insha Allah waxaan rabnaa qof waliba inuu tiisana ku darsado insha Allah, noocay doontaba ha ahaato. Looma tiri karo inta qaybood looga qayb qaadan karo horumarka, wax la tiri karo maaha. Waxaan rabnaa qof aan wax kari karin ama wax tari karin reer Galmudug ma jiro. Weliba in badan oo kamid a waxyaabaha noo qabsoomay waxaan ku qabsanay iskaashi bulsho. Marka iskaashi bulshada wax weyn buu noo yahay. Markaan wax qabsano ayaa wax nalala qabanaya. Anoo meel fadhiyo halay qaado ma jirto. Waxa dadaalkaaga iyo sidaad u socoto iyo dalka iyo deegaanka siyaasadiisa iyo deganaanshihiisa iyo qorshayaashiisa markii la arko, taasaa wax badan lagu iibinin karaa, wax badanna lagu gadan karaa. Waana nagu gadantay, waana nagu iibsantay. Aad iyo aad baan runtii taasna isugu bogaadinaynaa meelaan joognaba.
Codkaasina waxaa u dambeeyey madaxweynaha Galmudug wuxuu ahaay oo ka hadlayey wasaaradda waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya oo xarun amase qeyb ka furatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Markaan haddii aynu eegno maxkamadda ciidamada qaran, waa maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukun 9 sannadood ah waxa oo xarig ah waxa ay ku riday Faysal Cali Ibraahin oo da-diisu tahay 42 sano jir, kaasi oo maxkamaddu sheegtay in lagu helay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Somaliland waxay sheegtay in faahfaahinta xukunka Faysal Cali Ibraahim inuu Al-Shabaab u qaabilsanay gudaha Somaliland iyo sidoo kale in halkaasi uu ka qoro dagaalamayaasha ka tirsan, waa dagaalamayaasha doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Waxaana xukunkan oo shalay lagu riday uu yahay mid 9 sannadood ah, kaasi oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland ee gobolka waa Somaliland ay sheegtay inay ku xukuntay xukunkaasi ay ku riday xubintaasi ay sheegeen inuu ka tirsanaay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markan haddii dhinaca kale aynu fiirino, hooyo sababsatay gacanta wiilkeeda ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waryaheena deegaanadaasi inooga soo warama Muxidiin Cali ayaa warkan soo diray.
Qabuuraha Baarcaleen ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu aasay, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, hooyo Xaliimo Maxamed Cumar oo geerideeda sababsatay gacanta wiilkeeda kadib markii uu ku gowracay mindi. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna qaarkood oo la hadlay telefishinka Dalsan Alla uga baryeen marxuumad Xaliimo Maxamed in uu jannadiisa ka waraabiyo.
Cudbi Maxamed Cumar, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyo, intii ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo. Waxaa weeye musiibaas meesha ka dhacday, wax walbana qadar Alleh ku ima ku dhacdaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dadkii ehelka ahaa ee ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo.
Marxuumaddaa dhimatay ee gacan bilaaadni ku baxday, Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo intii ay dhashay iyo intii la qaraabaaba, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Dhacdadaas ugubka ah oo ka dhacday Kismaayo, gabar wiilkeedii dilay ayaan halkan ku aasayna. Ilaahay subxaana ha u naxariisto, sabir iimaan Alle ka siiyo.
Dhacdadani ay ku geeriyootay hooyo Xaliimo Maxamed Cumar ayaa waxa ay noqotay mid amakaag iyo fajac ku reebtay dadyow Soomaaliyeed, waxa ayna noqonaysaa tii ugu horeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo.
Sacuudiga ayaa waxa uu sii xoojinayaa iskaashiga Shiinaha, isagoo iska indhatiraya walaaca ay arrintaasi ka muujinayaan reer galbeedku. Sacuudiga ayaa qorsheynaya in uu Shiinaha la yeesho wada shaqeyn fiican oo aan ku salaysnayn tartan labada dhinac dhex mara, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Sacuudiga oo haddii la hadlay warbaahinta, isagoo intaasi ku daray in uu wax weyn ka soo qaadaynin tuhunada sii kordhaya ay wadamada reer galbeedku ka muujinayaan xiriirka waa xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Sacuudiga ayaa ah dalka ugu weyn ee saliidda dibadda u dhoofiya, halka dalka Shiinuhuna uu yahay dalka ugu ballaaran ee isticmaala shidaalka, waxaana xiriirka labada dhinac saldhig u ah isdhaafsiga shidaalka iyo tamarta. Sidoo kalena waxaa meesha laga saari karin oo ka dhex jira iskaashigooda arrimaha waa arrimo taabanaya sii xoojinta arrimaha ammaanka iyo farsamada casriga ah, inkastoo Maraykanku arrimahaasi walaac xoogan ka qabo. Wasiirka tamarta ee dalka Sacuudiga oo la weydiiyey dhaleecaynta loo soo jeediyey ee iskaashiga labada dal intii uu socday shirka ganacsiga ee wadamada Carabta iyo Shiinuhu, ayaa waxa uu sheegay in aanu wax weyn kasoo qaadayn arrintaasi, sababtoo ah waxa uu sheegay in ganacsi iyo sidoo kale wax isdhaafsi uu ku salaysan yahay xiriirkani. Ganacsatada Shiinaha iyo sidoo kale maalgeliyaal kale ayaa ku qulqulaya caasimadda dalkaasi Riyaad si ay uga qeyb galaan shirka u dhexeeya ganacsatada Carabta iyo Shiinaha, kaasi oo kusoo aadaya maalmo yar kadib markii dalkaasi uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka.